Habaar waaye, habaarkan ma jecla ani. Wax hadday habaar tahay ani amaan igu dhahay. Asaga shalay asaa yimaaday, asagaa waxaan la yimaado yiri waa lasoo ceeriy, isagoo ooynaya noo yimaaday. Waataan u gurbanay, waataan Soomaali ahaan ugu soo maaragtay, we came as a whole, waataan caawinay, we show solidarity, we show support, all that. Markii asaga wixiisi soo noqotay, anu igu soo noqday. Intaas muxuu ka xun yahay? Dadkan Soomaalida waxay ku dhaheen AJ uu ku bahdilay. Anigana bahdilayga ma ahayn, maxay iga ahayd wiil walaalkay oo yar oo waxaan rabay oo doon ka dhacay inaan dhaho soo noqo, doontaa kasoo baxday kasoo noqo. Intii canaantii aniga canaantii wuxuu ka dhigay inaan maaragta ani ku raaxaysanayo. Waa fahantay soomaa? Shaashada garaaca saaxiibayaal. Hadda iyo dan maantadan waa haddadan shalay laba codaa ii keena. Anigu wallaahi weligii Allahi qof sumay qurux qoslan baadiis, weligii Allahi qof cod kama duuban, mana ka duubaan taas, xaashaa kulillah. Laba codaa ii keeneen gabdhahana waxaa rabaa inaan ii sheego, walaalo, qof hadduu la kuu soo galo uu kula hadlo, qofka u sheeg, waxaa ku tiraahdaa waxaan dambe ii soo qorin ku dheh. Anaad waa ka daala wallaahi. Cod shalay la ii keenay iyo cod haddadaanaan ku dhah waa kana sug fiiri. I catalog it, catalog caadiyan ku sameeyey. Waan tusaaya haddadan, sug, updatekaas hadda ku socda markuu dhammaado aan tusayaa. Alla keena codka maxaa laleeyahay? Waxaa laleeyahay Saciid Serbia ishkaansaday D Bruglas waa ku salaam walaalkay, in adeerkii waa ku salaam, waa kuu jeedaa nin oday ah ninhow. Marka ninkan odayga markaa is weydiisid muxuu gabdhaha ugu galayaa luqaqa uu rabaa inuu la sheekaysto hadduu xaas leeyahay? Firi, adi isweydii, hadduu xaas leeyahay, xaaskiisa ku qanacsan yahay oo naga tegay oo Soomaali ahaan Soomaalida ka tegay, maxaa keenay inuu haddadan uu maaragtay gabdhaha la sheekeysanayo oo gabar kasta leeyahay ku jeclahay walaalay, qurxleeyaa tahay, saanaa tahay, bitacbitulugaa tahay? Soo qalad ma aha? Qofka markuu qalad sameynayo qalad. War waa ku salaamay SDF adeer macaan, waa ku salaamay. Taasna ka hadlaa rabaa. Afar xaas ilaa u baneeyey, ilaa afar xaas oo u baneeyey, laakiin shalay ninka oyna isaga ma yahay? Haa maya? Adigaana weydiiyey, ninka oynaaye shalay asaga ma yahay? Warani maagma qaato, qofna macaayo, qofna ma dulmiyo, qofna maaragtay kuma deedo, qofna ma dhihi maaragtay xumaatiisa meesha oo u sheego runta. Waxaa tirahdaa solka dhulka dhig dheh. Anigu runta u sheegaya, waxaan leeyahay solka dhulka dhig, gabar fiicanaa haysataa, xaasaa haysataa. Wallaahi kan keli maahan, waxaa dhici doonto inaan noqdo ambassadorka oo nimanka orordo celiyo inaan noqdaan rabaa. Akoontigeyga waa furan yahay, wax kasta igu soo diri kartaa. Ninkii xaas lahow, waxaa rabaa walaal gabar fiican taa qabtid, gabadhaada heeso, ha or ordin, lugahaaga meel dhig, fadhiiso. Yaa fahansamaan codadkan marka la fiiriya meeshan cay ma taalo, meeshan saaxib cay ma taalo. Waxaas maxay tahay? Waxaas dhan waa codad, soo ma jeedid? Waa buuxaa baalkan, wallaahi bilaahi talaa waa buuxaa. Shashadaas garaaca. Markaan waxaan rabaa inaa asaga igu sheergarisiin, igu sheergareeya dhul cad, igu sheergareeya dhul cad. Anaa hadda video haya, codna waa haya. Igu sheergareeya. Waxaa tirahda AJ ku raba dhaha. Codka inaan sii daara waa rabaa, hal codaan daarayaa, inaan igu soo celiyaan rabaa halkaas cod. War Cabdisalwo waa ku salaamay, nin weyn ninka sii weyn waa ku salaam walaalkay qaaliga ah. Waa ku salaam walaalkay, soo dhowow kaasankeyga. Dhul cad igu sheergareeya, dhul cad waxaa ku tirahdeen AJ ku wacay ku dheh. Aw asagii meeshuu ku jiraa? Haddana gamekaan anaa ka hadlo nin horta aniga ma ciyaaray. Dadkan gameka la ordaayo oo dhahayo AJ game soo samaystay oo adig game lagu sameynayo ma arkin. Ani game iisoo dejiyo ma dhihin.
Game ma cayaaro, tolka walaalahay ilma adeeradee ma dhibo, game iyo cayaaro weligay ma dhihin. Suurkaa soo qaadanaysa leedin AJ game rabo. Aniga haddaan ii sheegaya, game ma cayaaro, laakiin hadday ka fursan weydo oo ani la qujeeyo oo la yiraahdo ilaa ilaa dadkaygani dhahaan diyaara u nahay, waa laga yaabaa. Laakiin haddadan xashalileh waxaas aniga game nin gaajaysan ma ihi. Heesta maan ii daaraa? Maxaa cunaa? Maxaa cunaa? Ama weydiinaysin isakii daaya. Game ana diyaar uma ihi. Suuradda waxaa liisoo diray oo qol iga furan yahay, leeyahay AJ iyo Xuseen Saciid Serbia game isla ciyaaraa. Laba wadan oo isla ciyaari kara maba nihinbo. Fiir, laba wadan iyo laba qoomiyad oo isla ciyaari kara game maba nihinbo. Lafkaa weyna waa ku jibisaa. Nin intaasoo malyan loola fadhiya ahaani, saasaa layla fadhiyaa. Waxaa leeyahay carar ayaa soo hor istaagi karo. Markaasaa waxaa ii keenaysa nin uun akhraad ah, uun akhraad ah. Fiir, uun akhraad dhuun dheer ii keenaysa, bolobolo ah oo dhuunta sida xarig looga haya loogu waday, loogu waday, loogu waday, dheeraatay. Fiiran dhuunteeda la eg tahay, wangaaf xataa ma lahan. Ninkaasna dhuuntaa dheeraatay. Inaa cagtama maraba saaxiibayaal, balaa ay kula dhuun dheeraatay. Waa ninka dhan intuu subax soo kacay, habeenaa la seexday, waa la soo kacay, waxaa la yidhi yaan been ka sheegaa, yaan fusto kusoo riixaa, yaa maskiin ah meeshan oo xishoodo oo caytamaynin. Gee, who that would be? Saan u fiiri, geeso fiiri, geeso fiiri, AJ family. Subaxaan soo kacay, waxaan ku soo kacay AJ iyo marwadiisa sharafta leh, gabadhaan Soomaalida jeceshahay, gabadhaan walaasheen ah, gabadhaan maarata marwada ah oo Ilaahay karaamiyey oo muslimka ah. Aniga qof waxaan usoo jawaabaa oo wanaagsan aan usoo jawaabaa, qof xun ma usoo jawaabayo. Markaan arkay waa ka xumaaday, beenkuma sheegaaye, laakiin kadib waa isceliyo, waxaan dhahay hiidkii u gaarin. Laakiin nin boolboolo ah oo dhun dheer, awalba qoortiisa ujeeda inuu lahayn wax la yirahdo magaceeda muxuu ahaa, inuu wax caaqibaba lahaynbo weligiin alle hadaa aragteen nin dhuun dheer hadaa aragteen, balaa dhuunta dheer tahay. Gabdhaha nin gabdha dhuun dheer loogu talagalay, nin dhuun dheer markuu istaagan yahaybo dhuuntii intaas la eg, balaaya kugu dhacday. Hadda idan sheer u dhaha AJ maanta qol u furan yahay, adiguna kaa furan yahay dhaha. Video aan soo geliyey aniga gabadha aan nahay iska baashaaleyno, iska maaragtay, aniga ayada iska jawi fiican iskaga jirno, weliba excluded area ah oo resort ah oo anaga keli noo xera joogno. Fiiri, qof kale wallahi ma joogo, ma anaga iska baashaaleyno, iska ordeyno. Video soo geli, wuxuu yidhi video hore u ahaa, AI u ahaa. Codka shid, codka ma shida horta, kana u qabanaa, sug. Codka shid waa qosolka, codka hashidana waa oohinta. Codka shid waa qosolka, codka hashidana waa qaaliga haljan weyn. Si qalbi u dhihi karaa ani qof kale.
Asalaamu calaykum babe, hay warsata?
Calaykum salaam babe, soo
Waa ku fiicana walaa babe, xaaladda ka waran, caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, ku fiicanahay, ayaan waa idin daji.
Babe, walaa anta waa iska mashquulo walaa, mashquul adduunya aan dhammaanayna iska gala maahno. Warsi maxay saaday?
Muxuu mashquulay? Xariga dhuunta aga xiran tahay, dhuunta dheeraatu qabaaye.
Ku fiicanahay.
Haye, meeshaadi Washingtonta yaa?
Goorma imaanay Washington?
Waa ku imaanaa babe, diyaara, waxaa ku diidaa inaan ku imaadaan Washington. Haddii ay dhis Washington igu imaaw, waa ku imaanaa.
Horta niyow, ani gabdhaha afaarooda ma galo, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego walaalayaal, maxaa qaldan? Ninaa og tahay inuu Serbia joogo, inuu caruur korsanahayo, weliba caruur yar, hadda cunug yaraa u dhashay, maasha Allah, Alaaha soo barbaariyo. Maxaa kala sheekeysane? Muxuu kuu sheegaa? Isweydii adiga, muxuu kuu sheegayaa? Maxaana kala sheekeysanaysaa? Halka sii wad.
Babe, maxaa ku diidaa? Diyaar waabe ya. Ma ogtahay babe, horta Washington ani visa iga rabtaa, ma ogtahay? Imaashadeeda waxaa waaye visa iga baahantaa maahane, waa ku imaan lahaa walaa, laakiin waxaa waaye waa isku dayaa, ma fahanta?
Alla kuma keeno.
Dhib ma laha, adi kor iyo hoos inaa imaada isku dayaa sanadka intoon dhammaanin ama adiga kule bilooyinkaas soo socdo waa ku imaanaa, ma fahanta?
Ay baby, visa anaa ku sameynaya.
Visa anaa kuu sameynaya? Maxaa ugu sameynaya visa ninkan?
Naag wuuba qabaaye, baby suu kuu leeyahay, naag wuuba qabaaye. War manaa qaldan, walaalayaalo? War haddaan qaldanahay waa oohinta, haddaan saxanahana waa qosolka. Soomaaliya, hadalkaas haddaan saxanahay waa qosolka, haddaan qaldanahayna waa oohinta. Waa haddaan saxanahay waa qosolka, haddaan qaldanahayna waa oohinta. Haddaan saxanahay waa qosolka, haddaan qaldanahayna waa oohinta. Family iscaynaya. Soomaali Star waa ku salaam walaalkay. Ma taqaanid waxaas, anigana ma aqaani. Qofka hadduu caytamaayo kale ayaan dhalda waa ku salaam baydis. Uma jawaaba taas aniga, laakiin adigoo ku jawaabayaa nin aabba aad tahay. Soomaalida waxay adaa saxsan. Dhegeysta codkan, dhegeysta adinka.
Oo visa wereebo.
Anaa xitaa ku casuumaya, kasoo tag meeshaas.
Okay, anaa ku casumaya, kasoo tag meeshaas, kasoo tag. Cayaalkii uga soo tagaa marka. Ilmaad realo, su-aashaas aan weydiiyey aniga. Soomaali haddaan nahay, cayaalka ninkan uga soo tagayaa? Balleen kugu dhashay, ma gabadhaa qaldan? Hadda gabadhaad waa qaldan tahay. Cayaalkii uga soo tagayaa, kasoo tag meeshaas. Ii sheega dee, waan su-aashaas aan weydiiyey.
Waa ware wax kale waa walaahi. Waa ogolaa baby, maxaa ku diida haddaa bay leedahay? Anaa casumaad kuu sameynayo, kaaliska araga Washington oo kugu soo dhaweyna haddaa bay leedahay. De maxaa ku diidaa? Waa ogolaa walaahi, waaya waa ku imaanaa baby, diyaar waa walaahi. Waxaa ku weydiinaa
Hey.
Baby, ka hor jalaatada kuusoo sawiraya ma ka heshay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta jalaatadan ii sheegay ani beena iga malaynaysin soo maahan. Jalaatadan ii sheegay, Ilaahay igu dhaashay, Soomaaliya, ani beena iga malaynaysin soo maahan? Oo wallahi waa hayaa hadalkayga, kaftankayga bayn maaha. Jalaatada aan iga dhex galo nin soo qarx jalaatadaas lagama yaabo inaan soo qarxiyo wax kastee dhacdo. Jalaatada aan iga sheekeeyo. Ninkan romantic inuu iska dhigo uu rabaa, wuxuu rabaa romantic inuu iska dhigo oo upgrade ah. Wuxuu ku leeyahay gabadhu markuu codkaas waa shidi doonaa, wuxuu leeyahay ani waxaan ahay nin caddaan iyo adduunyadaas hoos tegayo, waxyaalo badan aqaanaa. Waxaan aqaanaa yiri professional, wuxuu yiri professional romantic ice cream eater. Fir professional romantic ice cream eater oo ice cream si loo cuno si khatar aan aqaanaa. Waa sidee? Waa xabad qaawan yahay, balaa ayaa xabad anyaxa kula lahaatay. Waa xabad qaawan yahay. Haddana waxaa waa dadka oo garbihiisa oo sasaanka ah, xabadkiisa waxaa leeyahay madow badan oo malaysid sabaayad gubatay, afar xabood tin ah oo adag baalkan kaga taalo. Ice cream markuu ice cream uu cunayo waa vanilla, way caddahay. Markay ku dhacdo jirkiisa waa laga arkaa. Marka ice creamka markuu uu dadaadina, xabadka ayaa dhacaysaa. Xabad markay dhacdo, tintii adag ah ice creamka qabanaysa. Tishkayga romantigay alla gugud. Ice creamkii markay tintii ku dhacdo, tintii waa adag tahay, waana saan u qaloocan tahay. Tintii ku fadhiisanaya marka banooni waxaa umalaynaysid banooni yariis ah oo arkaysaa oo xabadka tagtaagan oo ice creamkii dhulkuu dhiclaa oo weli taagan. Tintiisa markuu adag tahay ninkan, marka waxay samaynaysaa tintii waxay samaynaysaa moolo, ay samaynaysaa moolo. Dadki cayaal xamar ay yaqaano moolo waa taqaana soo maahan? Ay leedahay waa tintii waya. Marka waa soo wadaa, ha ka dhicina taas. Oh my goodness, it's too early for me, wallahi. It is extremely too early for me. Halkan aga waca cayaarta ka bax ku dhaca. Sug, dhegeysta adiga, dhegeysta.
Sida jalaatada.
Waa ka jalaatada.
Waxaan u malaynaya inay leedahay jalaatada maxaa igu soo waxaas waa ka helay kulaa jalatooyinkii. Nin horta kaale wax walbaan sameeyo ani Xaleemo hawsheeda ma geli kari. Xaleemo kaleeta u daayay taas. Gabdhaha waa ka xishoona ani. Midda kale, codadku waa badan yihiin. Isagu wax yariisaan weydiinaa. Codadku waa badan yihiin. Ninka odayga ah, dhul cad iyo dhul madow iyo ul cad wuxuu ka wadaan ii sheegaa. Usha waa garanaysin. Qof aqli anaga dhan oo aqli aan leenahay. Shashada garaaca. Ul wuxuu ka wadaa ragga, waa garanaysin usha. Inuu oday ah waxaas ma sii dhihi kari. Dhulna wuxuu ka wadaa garanaysin. Anigu noo bedelo, wuxuu yidhi, dhul waxaan ka wadaa madowga, cadna waxaan ka wadaa cadaanka. Fiiri. Waxaan horta nin kan yaa noo keenay horta kaale. Soomaaliya kan intuu nooga yimaada TikTok iskaga de TikTok yaa iga dacwoonaa kan anaga. Walaa anuu ay qabsan kartiine AGO TikTok waa nagu dhibteen, naga baxdaa tira waa naga baxaane. 2 milyan iyo 400 inta ku jirto iyo 3da milyan waa iska qabanaa, waa iska tuuraa, waa iska tagaa. Kan yaa iga dacwoonaa? Waana wareeriyey, yaa iga dacwoonaa kan? Okay. Aawe asaga igu waca, asaga igu waca. War Surmindiyow, magac iyo magacaan muxuu yahay horta Surmindi ah in adeero? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Magaca meesha kala timaadaan garan la'aan. Adigana kugu soo kalfiraya ayaantan hore usoo fadhiyaa. Ilaahay waa ku dhaartay, ayaantan kaftanka iga bartay. Markuu sanadka dhamaan rabo waa iska kaftan badanahay. Ayaantan hore usoo fadhiya, awla iska xishoon jiray, waxaan dhihi jiray dadkan faraha ka qaad, dadkan faraha ka qaad. Laakiin ayaantan hore usoo fadhiyaa, hadday wax mindida kusoo dhacdo waa dhahaya ani. Halkaana la soo galaa, TikTok la soo galaa, geesaha la fifiirinaa, waxaa leeyahay AJ fiiri, gabar cadaan wataa, TikTokan u kalkacsan tahay, follow badan ku helay. Waraani gabar cadaan kuma helin, followgan waxaan ku helnay family ahaan usoo galnay. Dhul cadna kama hadlin, dhul madowna kama hadlin, ul cadna kama hadlin. Waxaan usoo galay Soomaali ahaan usoo galay, wiil family usoo galay, meeshaan soo galay, sidiiyaana lagu follow gareeyay. Afan soo maahan adi, laakiin waxaan kusoo gashaybo dhul cad iyo dhul madow. Beena umalaynaysin soo maaha? Video wuu leeyahay, fiiri, aniga gabar Soomaali haddaan arko walaashay oo kaleeto waa ma rabi uu leeyahay. Fiiri, maantana ula sheekeysana. War aniga doqomiin maanaha, anaga doqomiin maanaha anaga.
Iran is just
74 one so kaal Soomaaliya magacii xum ayaan taaniyo magacyadeeni maxaa ku dhac? Waa ku salaam la jino, waa ku wataa, hore u soco.
Labadeen galaas meesha aan ku bilaabo. Ma fahamtid? Xitaa anina aad u shaki badan waxba kaa qarwaan ma
Waxay igu soo ceerisay gabdho Soomaali ah oo midna si wallahi Maraykan ka timaada, gabar Maraykan ka timaada aad boolabooladan rabto. Maraykan intay ka tagtay waxay aaday Serbia. Serbiana waxaa lagu samaystaa dhigeysay Manaas. Waa ku salaamay adiga. Halkaasaan aaday Serbia, gabar kaletan UK ka timaaday. Ma gabar UK ka timaaday, gabar Maraykan ka timaada, boolabooladan rabto, dhuunta dheer leh. Fiiri, intay ka baxday waxay aadeen kulaha Serbia aadeen. Serbia vacationka Serbia loo aadaa intay ka timaaday mase vacation loo aadaa? Dadka Serbia jooga way xanaaqsan yihiin. Intii ka baxday kulaha halkaas tagtay, anigaa baxay, gurigaan la degay, hotel aan la geeyey kulaha. Hotelka markaan la fadhiisanay, aan wada fadhiisanay, aan wada fadhiisanay, ee shaarka iska bixisay, biyan ii keentay. Dhegeysta adinka.
How you say bro? Register.
Waxna uma arko, waana tegey, anuu carar lahaa isaan sii samaynaysa. Waxaan ku dhahay sidii nin aan weligiis alihiis nin juudaan arkay waa butin lahaa. Laakiin anagu baa noo sheegayaa kulaha ana wuxuu iska dhigayaa qof oo maaragtay waa saan ku sheegay ice creamka waay ku soco.
Waxna ma
Ee gabar ajnabi.
Waxa meeshan igu soo galay maanta dhan wax kale ma aha, dhulkaas madow waay. Ilaahay dhulkuma tuso.
Yaabin joke.
Ayadoo madow soo maaha, maalin walbu arkaa, laakiin dhul madow ma arkin. Dhegeysta.
Fiiri ku dhahay ma qof.
Isha kaa dhacday, ilaahan kuu baryey, dhun dheerar badan. Wararkan maxaa kaa qaldan horta? Waa naceebiyey wallahi, haddaan familo nahay waa naceebiyey. Haye, ku soco.
Dee haa, because waa loogu soo talagalayba.